Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Cabdinuur Cabdalla oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka UK. Waxa uu bartay, aan idhaahdo, waxa uu ka faalloodaa arrimaha Geeska Africa. Waxaana jeclahay bal inaan ka waraysto. Sida aad la socotaan baa xiisad xooggan ayaa ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya, taas oo ah xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqday magaalada Kismaayo, kadibna halkaasi waxa uu kala laabtay rajo la-aan dhinaca siyaasadda ah, iyadoo wax heshiis lagu yahay markaasi ayna kasoo bixin kulamadii Kismaayo ka dhacay. Maanta ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa waaday safar dhinaca magaalada Addis Ababa uu ku tegey oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rumaysan safarkiisa magaalada Addis Ababa inay la xiriirto xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba balse aan umuurahaasi wax uga ogaano iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed, ayaan wax ka weydiin doonaa Cabdinuur Cabdulle. Cabdinuur oo soo dhawow. Marka hore, maxaad ugu horreyn xog naga siin kartaa safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegay magaalada Addis Ababa iyo ujeedka u lahaa?
Nuura, waad mahadsan tahay adiga iyo baxda SSTV. Waa idin mahad celinaya runtii, waana bogaadinaya dadaalka aad ku bixisaan sidii dadka aad xog u siin lahaydeen. Haddii aan toos u guda galo su-aasheeda, Madaxweyne Xasan booqashadiisu dabcan waa uun iska gabadhaclayntii hadda ayaantan inta dambe uu ku sugnaa baryahan dambe. Waxaan u malaynaya bil gudaheed waa markii labaad Addis tago. Cadaadisyada iyo culeysyada gudaha ka haysta iyo international pressureka oo xagga beesha caalamka iyo diblomaasiyiinta adduunka ka haysta in uu indhahooda ku gato oo uu pressureka iskaga waxoogaa iskaga yardejiyo darteed. Sideedana Xasan dabeecadaha lagu yaqaano markuu pressure ama culays dareemo waa safarada iyo jihooyinka, waa dadkan jecel in uu, maxaa la dhihi jiray, dadka uu ama attentionka dadka uu jeediyo. Marka kolley nuxur weyn oo muhiima ma lahayn. Ujeedka ugu muhiimsan waxay ahayd kow, sida xogta lagu helayo, barnaamij waxaa jiray fashilmay oo hore u jiray oo ahaa wadamada Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia iyo inay ciidan hal mar soo wada geliyaan Soomaaliya. Arrintaasi oo mar dhexdii ahayd dhaqaale loo waayo oo fashilmay. Barnaamijkiiba hadda boodhka ka jafay oo uu isleeyahay hadda niyo bal barnaamijkii inuu kuu socon karo, isagoon ognahay beesha caalamku halkay maraysa iyo isagoo kala marayaan Xasan, innagoo la soconna colaadaha dunida ka socda iyo dhaqaale bixiyayaashii Soomaaliya dhaqaalaha siin jiray halkay taagan yihiin iyo quusta ay isaga laftiisa siyaasiyiin ka taagan yihiin international community iyo donorskii wax bixinayay Soomaaliyana caawin jiray. Marka kolley uun waa iska uun barnaamijkii shalay jiray ee shalay fashilmay ee wadamada inay hal mar soo wada galaan colaada dagaalka la dagaalanka Shabaab inuu tii soo cusboonaysiiyo, iyadoo waqtigiisiina hadda aan ognahayba dee wax ka dhiman. Taasaa horta ahayd laba. Midda saddexaad waxay ahayd, labaad waxay ahayd in madaxweynaha Somaliland Ciro uu baloogareeyo booqashadiisa, uu dhaho booqashada Cirana hala joojiyo. Saddex, arrinta saddexaad oo iyadana ugu muhiimsan oo baryahan arrinta qayladhaantu ka taagnay Geeska Africa dhammaanteed iyo Soomaaliya gudaheeda oo ahayd arrinta khilaafka Jubbaland iyo Xasan Sheekh, isagoo codsaday inuu barnaamijka uu hadda dhaqdhaqaajinayay iyo cadaadis Axmed lagu saaro inuu ka noqdo barnaamijkii uu Kismaayo tegey. Ethiopia oo sida aan la soconnaba kamid ahayd wadamada hadda barnaamijkan hormoodka ka ahayd oo intii dambe ee barnaamijkani wadahadaladii Kismaayona qayb ka ahayd oo international communityga iyo iyada iyo Kenya specifically si gaar ay uga wada socdeen, oo ahaa in barnaamijka heshiis ka soo baxo. Ila diblomaasiyadooda ka hadlayna ay xaqiijiyeen in Abiy Axmed uu xaqiijiyey Xasan Sheekh in wadahadalkii sii socdo sida ku qorneyd ahaayeen qoraalkii warmurtiyeedka. K Ethiopiana ay diyaar u tahay inay arrintan dhexdhexaadiso, Axmed iyo Xasan isu keento haddii uu Madaxweyne Xasan diyaar yahay. Marka kolley arrintaasi intaasaa ugu muhiimsanayd, suu filayeyna maysan noqonin. Intaasi waa intaas.
Waayahay, ma dhowr qodob baad ka dhawaajisay. Aan ku horeyno, maxaad ula jeedaa inuu baloogareeyo booqashada madaxweyne Ciro?
Xogta diblomaasiyadeedna Ethiopia ka helayna waxay sheegaysaa in maadaama la filayo madaxweynaha Somaliland ay maalmaha soo socda ama bilaha bisha dhexdeeda iyo aakhirkeeda ama bisha dambe bilowgeeda inuu iman doono Ethiopia, in barnaamijka la hakiyo, because Xasan walaac wuxuu ka qabaa barnaamijka MOU-ga weli taagan, Ethiopiana ay san si rasmi official uga laabanin.
Sidoo kale suu maamulka cusub ee Somaliland madaxweyne Ciro hogaaminayo u yimid uusan ilaa hadda booqasho barnaamijka faylkaa furin. Marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay walaac ka qabaan iyagoo gabaabsi ku jira, waqtigii ka dhammaanaya, haddana in barnaamijkii kiiska dib usoo laabto. Marka wuxuu isku dayay rafasho oo ah in uu baloogareeyo, laakiin jawaabta oga soo baxdayna waxay ahayd Abiy Axmed iyo tiimkiisu siday la diblomaasiyad noo xaqiijiyeen in ay dhaheen annaga Somaliland horeyna xiriir fiican baan u lahayn, arrimo diblomaasiyadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid ganacsi, intuba uu naga dhexeeyey. Haddana dee wax colaad xumaato ah oo aanu ku joojin karnaa ma jirto. Marka taas lafteeda iyo labadii ujeedo ugu muhiimsanaa u tegay waxaan dhihi karnaa in wejigabax kala kulmay. Marka saasaan ula jeedaa, ujeedkay waa intaas.
Waa hagaag. Arrinta Jubbaland, xogaha qaar baa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu kala hadlayo arrinta gobolka Gedo. Sidaa ma u jirtaa xogtaasi?
Nuurow, arrinta ugu badan ee ugu culus Xasan Sheekh shaqa uu qabto baryahanba waxay ahayd waa arrinta Jubbaland iyo Gedo. Gedo oo aad moodo in marka uu Axmed rabo inuu la hadlana reer Gedo xataa aan waxba warka xataa wax laga gelinayn, talada xataa aan wax laga siinayn, laakiin maalinka uu kolba uu rabo Axmed inuu waxoogaa cadaadis uga yar dhigo inuu Gedo reer Gedana uu been u sheegayo oo iyo waxaan waxba ka jirin iyo rafasho. Marka maxaa la dhihi jiray, isagii Axmed isku soo dhawaadaan ama dareen jir yimaado isku soo jiidjiididna ay uu xagga Axmed u jihaysanayo. Marka kolley way jirtay arrintani sidaan xogta ku helnay, laakiin Ethiopia si rasmi waxay u sheegtay una sheegtay Abiy Axmedna sheegay sidaan xogta ku haynay, iyadoo oo booqashadii daraad ee Abiy Axmed iyo madaxweyne Ruto ay ka simanaayeen arrintan dib u heshiisiinta, in Abiy Axmed u sheegay annaga iyo beesha caalamka iyo wadamada derisku waan ka simannahay aragtida ah in Soomaaliya hadda maxaa la dhihi jiray dib u heshiisiin loo sameeyo, nabad lagu wada hadlo, gudaha dalka lagu wada hadlo, ciddii iskhilaafsanna aan isu soo dhaweyno, Axmed iyo Xasanna hadday diyaar u yihiin mar labaad aan soo dhaweyno. Sidoo kale ay bogaadinayaan Etoobiya iyo beesha caalamka iyagoo qayb kala mid ah in wadahadaladii sii socdaan. Intaasaa loo sheegay.
Waayahay, arrintaa marka madaxweynuhu haddii uu Kismaayo isagoo jooga oo Muqdisho ka yimid oo waddanka Soomaaliya ee uu madaxweynaha u ahaa dhexdiisii jooga, haddii uu heshiis ka soo gaari waayo arrinta Kismaayo iyo madaxweyne Axmed, in Ethiopia ay u fududeyso in Axmed uu la heshiiyo miyaa arrintu, mise waa in maaragtay gobolka Gedi iyo maamul cusub sidii loo dhisi lahaa ay ka kaalmayso?
Laba arrimood ba hadda Xasan isku garab watay. Kow, mid wuxuu ahaa in Axmed ay ku cadaadiyaan marka hore hadday suuragal tahay inuu ka laabto barnaamijkii siduu Xasan rabeyna ay ula riixaan. Taas ma suuragelaysaa lagu yiri. Laba, inuu Geda maamul ka dhiso oo iyadana uu dee maamul kale kama dhisay mid uu dee doorashadii Xasan wax kale uma horday, hadda waa doorashadii mashruucii watay oo fashilmay bu arkay. Marka si uu xildhibaano iyo barnaamijka uga soo raadsado Gado oo meelahaas Garbahaarey ugu geysto xildhibaanada qaab ugu soo qaab fikir saasuu ku fikrayay, laakiin taasna suura geli mayso. Marka taasna Ethiopia waxay tiri hadda khatarba amni baa jirta, Al-Shabaab baa waddanka qabsanaya ku dheh Soomaaliya way u sheegeen. Maadaama arrintaasi jirto hadda amni darra, haddii hadda barnaamijka Gedi iyo barnaamijka aad abuurta amni darray keenaysaa gobolkii haddana khatar. Annaga gaar ahaan si gooniya goboladan xuduudaha degan, deegaamada xuduudaha oo Ethiopia lale, Shabaab inaan ka durkino oon ka fogeyno time bay nagu qaadatay, ciidamaan khasaaraan naga ciidan baa nooga dhintay. Marka saas darteed annaga waxaan bogaadinaynaa oon mar walba taageersanahay wadahadal. Marka barnaamijkaasna si toosay uga soo horjeesteen Ethiopia, mowqifkeeduna waa caddaa, iyaga iyo Kenyaanka iyo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiskana isku mowqif bay ka ahaayeen barnaamijkaas. Wadahadal waxaan ahayn in aan waxba lagu keeni karin horey bay ugu caddeeyeen Itoobiyaanku.
Waay, xogaha qaar waxay sheegayaan in cabasho ay ka mid ahayd waxyaabihii uu la tegey magaalada Addis Ababa ama Abi uu hordhigay madaxweyne Xasan. Cabashadu iyuu cabasho ka ah madaxweynuhu?
Madaxweynaha laba arrimood baa iskaga qaldan oo hal dhibaa haysta. Kolley siyaasiyiinta Soomaalidana wuu la qabaa, keligiis ma ahaane. Kolley taliyaha sidoonka Kenya Nuruddin iyo tiimkii madaxweyne Ruto uu u xil saaray arrinta wadahadalka, isagoo hadda sida xogta rasmiga tahay adduunkuna og yahay madaxweyne Xasan codsaday in Axmed la geeyo, weliba wadahadalka in dibadda laga dhigo, Kismaayo Nairobi laga dhigaa la rabay, isagoo codsaday Kismaayo la geeyo. In tiimkii dhexdhexaadintaabuu haddana cabasho ka muujiyuu leeyahay Kenya dhexdhexaad kama barnaamijkan. Marka cabashadiisu taasay ku, laakiin Abiy Axmed jawaab fiican buu siiyey oo ah sidaan ila diblomaasiyadeed ku helayno ama xogta aan kasoo xiganay in ay ku dhaheen annaga mowqifkeenu mowqifka Kenya lamid baa nahay, waan ka simannahay, nabad lagu soo dabaalo, waqtiguna wuu yaryahay maadaama waqti uusan hadda jirin dood lasii galo ama barnaamijkaasna diyaar hadda u yihiin inay dhexdhexaadinta qayb ka noqdaan.
Waa hagaag. Cabdinuurow, marka maxaa lagu tilmaami karaa markii dhinaca diblomaasiyadda la fiiriyo in madaxweyne dal oo mushkilad dalkiisa gudihiisa ka jirta isagu gudihii ku xallin waayey inuu dalalka dariska uga dacwoodo ama uu uga maaragtay gobollo ka mida dalkiisii uu yidhaahdo dalalka dariska maaragtay maamul baan ka dhisanaa la ii ogolaado?
Xanuuro, dee arrin uguba maaha. Xasan waan aragnaa isaga oo barnaamijka isku dayaya in uu horeyba arrinta Raaskambooni intaysan dhicinba, isaga oo biyo wuxuu u tegay inuu wax walba waan ku ogolaanaya, xataa baddii, arrintii badda waan ogolaanaya si aad Axmed iyo Jubbaland ila qabato, isaga oo barnaamijkii taagan oo wadahadalkii Ankara socdaan in dagaalkii Kamboni maalinkii la qaaday ciidamadii meesha uu ka ururiyey la jabshay. Hadafkiisuna uu ahaa wax walba waan ogolaanaya, isagoo Xasan meelo badan marar badan ka sheegay Etoobiya ilaa ay ka noqoto arrintii MOU-ga ma hor fadhiisanayo. Etoobiya meelaha ooga noqotay MOU-ga se aysan jirin ilaa haddana aad aragtaba dee uu kusii ordayo. Marar badanna waa kii dhahay hadda Abiy Axmed baa xiri gaaray, xiri rabay oo madaxweyne Geela ay badbaadisay. Marka Xasan arrintiisu waxaad moodaa wadaad geel jiro ahoo geel ka dhumay oo aan siyaasaddaba fahamsanayn iyo dunida interestigeeda iyo sida dunida u shaqeyso aad mooda in weli uusan siyaasadda fahmin. Marka Xasan waxaan u malaynayaa waa uun maxaa la dhihi jiray, waxaan ku tilmaama garan maaye waa
Waay, aan kasoo noqono. Marka xogaha qaar waxay sheegayaan in meelaha uu booqan doono isbuucyadan ay Nairobi iyo ka mid yihiin Uganda. Maxaa iyaga ku tilmaami karaa booqashooyinka dalalka kale deriska?
Nuurow, sidaan kuu sheegay, arrinta ugu muhiimsana hadda uu ku dhex qarsanayo ololahan uu wataa, laakiin arrinta ugu muhiimsana uu ku dhex wataa waa arrintan Jubbaland way jirtaa, laakiin arrin kalaa jirto uu ku dhex dhuumanayo oo arrintan aan ku lahaa ciidamadii aan ku lahaa Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, ciidamadii berigii in laga keeno hal mar dagaal la wada qaado oo barnaamijkii fashilma dhaqaalaha loo waayay, kiibuu marka rabaa inuu soo cusboonaysiiyo, iyagana dhaho dhaqaale ila raadiya, barnaamijkiina ila falgeliya. Ethiopia sidoo kale aan kugu dareemaan ilaabay, Abiy Axmed wuxuu u sheegay Xasan in Soomaaliya Al-Shabaab qabsan doono khatarta jirta.
Marka arrintaa maxaa Etoobiya ku macnayn kartaa? Maxay ku macnay?
Kolley un waa dee ila sirdoon un baan u malaynaya iyo gudaha. Waad ogtahay Soomaaliya inta badan xataa Shabeelladii Hoose iyo Afgooye xalay lagama seexan, marka eriyada dhaqdhaqaaqa Shabaab oo badan baa jiray. Marka taas un baan u malaynaya sababta u dambeeyey oo hadda xerada guud ka jira oo la qaray.
Waayahay Cabdinuurow, marka la fiiriyo gudaha Soomaaliya isdiidooyinku siyaasaddu mar walba waa iska jiraan, laakiin arrinta Jubbaland waxaad moodaa ilaa iyo dhismihii maamulkan sensitive baa jiray. Dowladda dhexe Soomaaliya xukunadii kala duwanaa isaga dambeeyey mid walba sensitive bay u ahayd. Jubbaland maxay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale oo ay sidan sensitive ugu tahay dhinaca dowladda dhexe marka laga hadlayo ilaa iyo bilowgeedii?
Wax kale ma ahaane Nuurow, koonfurta Soomaaliya marka Puntland baa jirtay oo markii hore loolan adag kala dhexayn jiray. Puntland dee maamul wuxuu noqday adkaystay oo 28 sano iyo 27 sano jirsaday. Koonfurta markii maamuladii laga dhisay federaalkii la dhamaystirayna, maamuladii kale waxay noqdeen maamulo dowladii dhex ku tiirsan. Jubbaland wuxuu noqday maamulka keliya dhihi kara warheedha sidan maahane dastuurka hala raaco, waxaanu dastuurkuna ogol yahay annagana sidaas. Marka nin waliba taas isagoo ka cararaya nin taas dhaha oo madaxweyne Axmed maadaama uu arrintaas khabiirna noqday hadda dee muddana siyaasadda kusoo jiray khabiirna yahay, khatar bay u arkeen threat. Nin walibana markuu yimaado kursiga wuxuu ka fikirayaa inuu kusoo laabtay, maaha inuu waxqabad iyo inuu hore usii socdo. Marka taasaa mainku waa arrintaas.
Marka taasaa keenaysa in mar walba ay Jubbaland ka duwanaato dowlad goboleedyada kale.
Taasaa keenaysa.
Waayahay, xogaha qaar, Cabdinuura, waxay leeyihiin beesha caalamku arrintan waa si weyn bay maaragtay arrintan uga xuntahay in dowlad goboleedyada qaar ka midana muddo dhaafay ku fadhiyaan, doorashadiina ilaa iyo hadda hubinti la-aanta iyadoo 7 bilood wax ka yaray muddaxileedkii ka dhiman tahay. Beesha caalamka ee Xalana fadhida doorkoodu muxuu yahay wixii hadda ka dambeeya?
Beesha caalamku kolley horta way u sheegeen Xasan, way update gareeyeen journalistka tiimka ka agdhadhow iyo xafiisyadiisay u sheegaan. Inkastoo tiimka ka agdhadhow aysan Xasan ila diblomaasiyadeed oo qolyaha Xalana laga helay ay u xaqiijiyeen, ay dhaheen madaxweyne fariimahaad sheegaysaan idinka annaga inaad Xasan noo marisaan waxaa ka muhiimsan inaad idinku u sheegtaan, because annagu Xasan uma sheegi karno. Oo arrintaas laga soo xigtay tiimka xafiisyadiisa jooga ay ku saxaran qarsadeen qolyahan Xalana jooga. Haddana hadda wixii ka dambeysa waxaan u malaynayaa Xasan.
Dhaqaale ahaan iyo ciqaabo badan oo reer galbeedku ay mariyaan baa jira wadamada fashilmay oo failed stateka markay soo korayaan ee weli gacanta dunida ku jira. Marka kolley Xasan hadda wixii ka dambeeya gacanta kama fiirsan doonaan, dhaqaalihiisu ay freeze gareeyaan, meelo badan oo maxaa la dhihi jiray uu weakness ka yahayna way yaqaanaan, oo xagga dhaqaalaha iyo xaggaas iyo meelo badan iyo familigiisa oo baaritaan lagu sameeyey iyo tiimamka isaga la socdo, xogaa maxaa la dhihi jiray cadaadisyo meelo duwan laga soo saaro. Marka Xasan kolley waa loo dhiila dhaansan doonaa ayaamaha soo socda, sida aan xogaha ka helino qolyaha xagana joogay reer galbeedka.
Waaya. 2 beri ka hor golaha wasiirada Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku shiray, war ay soo saareen ama ka soo baxay waxay ku sheegeen in ay dowladda federaalka Soomaaliya joojiso faragelinta ay Gedo ka wado. Waxaa kaloo ay sheegeen inay isdifaaci doonto Jubbaland. Taa macnaheeda ma waxaa lagu macnayn karaa in Axmed iyo maamulkiisu ay dagaal aadeen?
Axmed iyo dagaal maamulkiisu dagaal way aadeen, beesha caalamkana way la wadaageen xogta san hadda ku helayno. Hadday gobolka Gedo Xasan isku dayo inuu barnaamij ka sameeyo, mas-uuliyadda inuu isagu qaadayo. Ciidamo badan oo markii hore Jubbaland ay ka werwareegeysay inay gobolka Gedo geyso lafteeda ay, sida aan xogta ku helayno, saraakiishii inta badnayd Jubbaland xataa nimankii Nairobi iyo deganaa ama joogay oo fasaxyada ku maqnaa loo yeeray. Arrintaas marka waxay keenaysaa in caddayn u tahay inay Jubbaland lafteedu ay diyaar u tahay inay barnaamijka Xasan siday walba oo ay afka dhulka u gelin lahayd ay ka shaqayso. Marka kolley ma sahlanaan doonto batalka.
Waayahay, taa hadday dhacdo marka hadday taasi dhacdo oo Xasan iyo Xamse iyo dowladda Soomaaliyana ay ka laaban waayaan in ay maamul cusub maamulka ka garab dhisaan, Axmed iyo maamulkiisuna ay dagaal aadaan, maxaa ka imaan kara? Maxaa ka imaan kara markaas oo khasaaraha?
Waxaa ka iman karaa khasaare badan baa ka iman karaa. Sidoo kale waxaa barbar socda in sidii berigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ku dhacday oo kale, maadaama madaxweynihii ka leexday, in isagana madaxweyne guddoomiye baarlamaan oo Aadan Madoobe uu ogyahay arrintaa, wuuna yaqaanaa. Kolley xildhibaanada qaarna way la wadaageen, waana u sheegeen baan maqlay Aadan Madoobe in guddoomiye baarlamaano cusub iyo madaxweyne cusub laga garab dhisi doono Xasan Sheekh, sharciyadiisana halkaas dowlal mawaasiya laga garab dhisi rabo. Kolley xildhibaanadana inta badan hadda diiwaangelinta way bilaabeen mucaaradkii, iyo 105 xildhibaan in la helay baa hadda la ii sheegay isdiiwaangeliye. Taasna marka fawdo dalku gelayo, intii yareedoo isu soo jiidiyidda ahayd ay meesha ka baxayso. Marka arrintaas waxyaabahaasa la sheegayaa, Nuurow, oo kolley bilow ah. Beesha caalamkana kolley waa u sheegeen Puntland iyo Jubbaland haddii arrintaas ay dhacdo iyo madashuba in ay arrintaas ku xigi doonto, Xasan Sheekhna uu mas-uuliyadda qaadayo, annagana blame garayn inay dhaheen in cidda fawdada bilaabo, because dalkan sharci baa lagu wada jooga. Sharciga haddii laga leexda, nin waliba sharciga waa ka leexanay. Marka khatarahaas oo dhan baa iyagana ku gaadaaman. Marka kolley war jiraa wax kaaro imanaya waa ishaynu ku hayn.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa, Master Cabdallah, saddexda dowlad goboleed ee iyagu intii muddo ahaaba la socday dowladda dhexe dhinaca siyaasadda marka la yidhaahdo waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Iyaga maxaa laga filanayaa oo maaragtay, ma in mar walba wixii Xasan meesha Xasan maruun ay maraan, mise in iyaguna tala gooniya la yimaadaan baa suuragala maalmaha iyo bilaha soo socda?
Iyagu si cad bay kugu sheegayaan markaad la sheekaysaan. Annaga kabla yurur baan nahay. Xasan intuu weak noqonaya ama daciifayo ee sii daciifayo baan sugaynaa. Xasan mar dhow hadduu sidan sii ahaado, annagaaba waxaa November loo gaara. Hataa waxaan xasuustaa mar dhowiyada Nairobi joogay, maamuladan ka mid oon la sheekaystay waxay xaqiijiyeen November waxaa loo gaaray inaysan Xasan u joojin doonin, ay doorashadooda qabsan doonaan. Haddana bilowyadii iyo fafaaladii way socdaan. Marka kolley iyaga laftoodu dee waa kabla yurur, waa rag waa isguraya, waa un isu diyaarinaya, laakiin ku dhici baa ka maqan oo weli cabsi baa ku jirta.
Weli inay ku dhacaan ba ayaan suroobin. Aad buu mahadsan yahay. Ugu dambeyn maxaad odhan lahayd, Cabdinuuro?
Wax kale ma dhaheene, runtii in aqoon-yahanka iyo Soomaalidu indheergaradkoodu ay arrimaha soo socda khataraha ka iman kara ay isha ku hayaan. Haddii Xasan lagu dhaafana, Xasan in khatar gelinayo in mar labaad dowlad dib dhiskii Soomaaliya oo muddooyinka soo socday dib loogu laabto, khataro kale, chapter 7 lagu laabto, faragelin sida hadda waad u jeedaa wadamo badan baa khatar ku jira, Suudaan ka mid tahay, Libya ka mid tahay, oo Soomaalida hadda recovery fiican ku socotay. Haddii arrintaasi hadda laga gaari waayeen, Xasan in uu ku celinayo intii meeshii laga soo gudbay. Marka kolley aan waxaan dhihi lahaa in dheergaradku ha shaqeeyo, ha laga qabto gacmaha. War Xasanow, soo fadhiiso, waxaadan huraynin berri inta khasaaruhu yar yahay. Maxaa la dhihi jiray in uu soo fadhiistaan dhihi lahaa oo aan siyaasad ahaana Soomaalida loo sii kala fogaanay. Hadda waa la kala fogaaday, wiilal Soomaaliyeed baa dhintay, Raaskambooni ku dhintay, Beled Xaawo ku dhintay, waxay ku dhinteen aan la garanayn. Shalay intuu tartiib diyaarad u qaatay Kismaayo ka tegay, isagoon dadkii xataa tiimkiisii la wadaagin. Marka kolley anu soo jeedintaydu waxay ahaan lahayd in ninkan gacmaha laga qabto.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdinuur Cabdalla ayuu ahaa oo igu warramaya khadka telefoonka isagoo kusugan waddanka UK. Waxaana ka wareysanayay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, iyo weliba sidoo kale xiisadda ka dhex taagan dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantahay, Cabdinuur.
Adigaa mad walaalo.